Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Australia u fadhin doona dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku eegi doono Sharmaarke Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta ka guddoomay waraaqihiisii safiirka cusub ee Australia u soo magacaabay Soomaaliya. Kulan gaar oo ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka cusub ee dalka Australia John Fakis. Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay safiirka cusub ee dalka Australia u soo magacaabay Soomaaliya, Master John Fakis. Waxa uu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay magacaabista Soomaaliya lagu soo magacaabay inuu noqdo safiirka Australia u fadhin doono Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay wada shaqayn wanaagsan ay dhexmari doonto Soomaaliya iyo Australia.
Waan hambalyaynayaa madaxweynaha iyo dowladdiisa horumarka ay sameeyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Austraaliya diyaar ayay u tahay in ay caawiso Soomaaliya. Waan sii wadi doonaa caawimaaddaasi. Waxaa jirta caqabado dhowr ah oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya, oo ay ka mid tahay doorashooyinka dabayaaqada sannadan 2016 la filayo inay dalka ka dhacdo. Waxaana ku rajo weynahay inay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan. Dowladdaydu waa ay taageeri doontaa dowladda Soomaaliya, weliba dhanka amniga.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye oo soo dhoweeyey safiirka cusub ee Australia u soo magacaabay Soomaaliya.
Dibadda ee dalka maanta waxaan halkan ku qaabilnay safiirka cusub ee Australia u fadhin doona Soomaaliya, Mr John, oo uu madaxweynuhu ka qabtay waraaqiisa aqoonsiga. Runtii waxyaalo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo ay ugu horeyso sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dhinacyo badan, sida dhisidda dhaqaalaha, maalgashiga dalka, nabadgelyada iyo tababarada si loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan, shaqooyin fara badan u helaan. Mr John waxaa maanta uu hor fadhiistay madaxweyneheenna oo runtii intaas iyo inka badan ay ka wada hadleen. Waxyaalaha aadka u muhiimka waxaa ka mid ah in Soomaaliya laftigeedu ay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelato Australia, geysana safiir ama wax u dhigma si dalkaasi xiriirkoodu wanaagsanaado.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Sharmaarke Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.